Isbeddelka cimiladu waa halista ugu dhow ama ugu weyn ee saamaysa meeraha. Waxay u badan tahay inuu ka sii dari doono mustaqbalka sida la filayo. Xaaladaha daran ee uu la yimi isbeddelka cimiladu waxaa ka mid ah saamaynta xun ee uu ku leeyahay caafimaadka bini'aadanka. Waxaa jira cadeymo xooggan oo isku xidhaya isbeddelka cimilada iyo dilaaca ama kororka cudurrada faafa. Baadhitaan dhowaan la sameeyey ayaa shaaca ka qaaday in 375 cudur oo ka mid ah cudurrada faafa ee saameeya aadanaha, in 218 ka mid oo noqonaya 58% ay uga sii dari karaan khataraha ka dhashay isbeddelka cimilada, taasoo siyaadinaysa walaaca laga qabo dhibaatooyinka isa soo taraya ee isbeddelka cimilada. Khubarada arrimahan aqoonta durugsan u leh ayaa ku talinaya in la qaado tallaabooyin deg dega oo ay weheliyaan go'aamo adag si loo yareeyo dhibaatooyinka caafimaad ee ku soo socda bulshooyinka caalamka ee ay sababta u yihiin dhacdooyinka isbeddelka cimiladu. Warbixin la soo saaray oo lagu soo bandhigay shirkii isbeddelka cimilada ee COP 28 ayaa lagu soo qaaday saddex qaab oo isbeddelka cimiladu u kordhin karo cudurrada faafa, kuwaasoo lagu sheegay: sare u kaca heerkulka iyo isbeddelka ku yimid roobka waxay beddeleen waxyaabaha xanuunada keena ama dhaliya, sida kaneecada oo kale. Sababta waxaa lagu tilmaamay in kaneeco badan oo markii hore joogi jirtay ama ku nooleyd meelaha hoose ama qoyan, in markii heerkulku kordhay ay u soo baxday dhulka sare, ayna soo gaadhay meelo badan oo aanay hore u iman jirin, maadaama oo kulaylka ay ka soo cararayso. Dhanka kale, dhacdooyinka daran ee soo noqnoqda ee uu sababay isbeddelka cimiladu, sida daadadka oo kale, waxa ay dedejiyeen waxyaabaha cudurrada keena, iyaga oo soo qaaday waxyaabo badan oo cudurrada sababa sida saxarada oo kale, kuwaasoo ku soo shubay dhulkii biyaha laga cabbi jiray, taasoo sababtay inay wasakhoobaan ilaha biyaha ayna ka dhashaan cudurro faafa oo dadka saameeya. Arrinta saddexaad ayaa lagu sheegay in mar kasta oo dadka iyo xooluhuba ay sameeyaan hayaan ay ku raadsanayaan baad iyo biyo, inay faafin karaan cudurrada, taasoo looga jeedo in xanuun ku koobnaa deegaan keliya uu ku faafo deegaano kale. Haddaba ugu horreyn bal aynu isla fahanna waxay yihiin isbeddelka cimilada iyo cudurrada faafa.
Horta erey baan anigu kusoo celceliyaa mar walba, waxaan idhaha waa doorsoonka cimilada. Waayo isbeddelkii caadigeen naqaanay waxa weeyaan waa kii ay ka dhalan jireen xilliyadu, sida guga iyo jiilaalka iyo runtii afartii xilli ay ka dhalan jireen. Laakiin imanka doorsoon baa yimiday. Doorsoonkaasina waxyaabaha runtii keenay waxa weeyaan waa hawada, miisaanka hawada oo leexsan, oo runtii ay gelayaan qashin badan oo hawo badan oo qashin oo ka awood badan intii ay hawadu dabiiciyan u lahayd inay markaasi ahaato, inay ku miisaanaato. Marka taasi waxay keentay marka haddii uu isbedelo miisaanka hawadu, hadduu isbedelo, waxay keenaysaa markaasi cimiladu qaabkii ay dabiiciyan u jirtay inay wax badan iska bedelaan. Taasaa markaa keentay markaa in waxyaabo badan oo dhacdooyin badan oo markii hore adduunyadu ayna aqoonin inay dib ugu soo kordhaan. Markaasi waxay keenaysaa maxay tahay heerkulka oo sare u kaca. Heerkulkaa saraha u kacayna waxyaabaha badan ee imanka ka sheekeynayso kale keeni karaan. Waxaa kaloo keeni karaan isbeddel ku yimaada roobabkii di'i jiray. Waxaa kaloo keeni karaan isbeddel ku yimaada xilliyadii sida caadiga dabiiciga isku bedeli jiray. Waxay keeni karaan daadad iyo runtii maxay ahaday waxyaaba dabiiciya ama runtii masiibooyin dabiiciya oo dhaca oo welibana aada u soo noqnoqday keenayaan.
Horta waxa weeyaan cudur kaste oo intuu qof meel qof loo gudbiyo oo qof kale loosii gudbin karo. Sometimes cudurkaas waxay noqon kartaaba inaanu qof qaadin ee uu qaadi karo matalan vector waxyaabaha nidhaahno kale ama duuma uu sidi karto. Marka cudurada faafa waa cudurada bulsho fara badan oo meel wada degan, kuwa imika epidemicska kale ama cudurada xiliyada gaarkaa dhaco kale. Haddaan khaas uga sii hadalno, waxa weyaan cuduro bulsho kala duwan oo bulsho meel joogta hal markuu wada dhacaya oo si weliba dhaqsaana u faafaya. Marka cudurada faafan bayna ka mid yihiin. Cudurada faafaana waa cuduro waxay kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah koleeraha kale ka mid noqon kara. Waxaa ka mid ah malaariyadii oo laftirkeeda iyadoon qof qof u gudbinin haddana waa vector control, waxaa sii gudbinaya xanuunside. Waxaa ka mid ah cudur beri dhaweed inagu dhaco, kaduudiyihii baaba ka mid ahaa, oo intay kaneecadu qof ka qaado qof kale ay u gudbinaysay. Marka cudurada faafa waa cudur kaste oo wuxuu kaga duwan yahay cuduradan kale ee ama kansarka ha noqoto ama ha noqoto cudurada kale, wuxuu kaga duwan waa cudur intuu hal qof aan ku koobnaanayn, laakiin dad fara badan oo meel wada jooga u kala gudbaya.
Haddii aynu isla garannay isbeddelka cimilada iyo cudurrada faafa waxay yihiin, bal markana aynu eegno xidhiidhka ka dhexeeya labadooda, iyadoo hore aynu u soo sheegnay in ay jiraan caddaymo xooggan oo isku xidhaya isbeddelka cimilada iyo dilaaca ama kororka cudurrada faafa.
Markaad eegto isbeddelka cimiladu wuxuu sare u qaadaa number one, maxay ahayday, heerkulka. Marka markastuu heerkulka karo sare u qaado, waxaa keenaysa dhulka markii hore wuxuu kala qaybsanaa dhulku dhul qalalan iyo wuxuu ahaa dhul qoyan iyo weliba dhul aada u sii qoyan oo loo yaqaano wetlandiska loo yaqaano. Waxaa jira waxyaabahan xanuunada keena qaar baan u soo bixin oogada sare ee dhulka kulul.
Marka markii heerkulku sare u kacay, wuxuu keenay inuu ka soo saaro dhulka qoyana hoose ama runtii dhulkii godan tahay inuu ka soo saaray. Kadibna sidaa Muna sheegayso waa factor, marka isagu waa wixii xanuunka qaadayay. Marka markuu dibadda yimaado, sida imaka kaneecadoo kale, waxay keentay markaasi inuu sababo xanuunadii oo kale. Marka taasoo kale waa kow oo heerkulku uu keeni kara. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa ka mid ah roobab imika runtii intii loogu talagalay ka badan baa da'a. Marka markay keentay ee cimiladu intaa in ka badan da'een, waxay keentay markaasi daadad fara badan. Daadadkaasina marka xanuunay meelo ka soo qaadaan ama runtii waxyaabaha xanuunada keenaya meelo ka soo qaadaan, kadibna waxay keenaan meelo kale. Waxyaabaha kale ee keeni kara cimiladu ay keentay waxaa ka mid ah sida waxyaabahan loo yaqaano abaarahoo kale. Abaaruhu hadday sii farabataan, waxyaabaha ay keeni karaan waxaa ka mid ah dadku inay ka haajiraan meeshii ay deganaayeen ama xoolahoodii la haajiraan. Marka waxa dhacda wax loo yaqaano xanuuno aan deegaankan ahaan jirin baa waxaa keena dad iyo xoolo ka yimiday deegaano kale ama meelo kale ka yimiday. Marka taasina waxay keentaa inuu ka gudbo xuduudaha, inuu iskaga gudbo oo waxyaabahan hore loo aqoon inay yimaadaan deegaankii.
Mar kastoo ay cimiladu isbedesho, waxaa laga yaabaa dee xanuunadii hore ee bacteria hore xataa la yaqaanay inay bacteria cusub bilaamato, oo markasta kulaylka farabato waxaa laga yaabaa cuduradii la yaqaanay ama bakteeriyadii deegaanada laga yaqaanay, maadaama cimiladii deegaankaasi isbedelay, inay cuduro kale oo cusub oo deegaanada aan hore uga dhici jirin laakiin deegaano kale ka dhici jirtay ay ka dhacdo. Sida imika inagoo kale kaneecadu inagumay badnayn, laakiin intii cimiladeena imika soo kulaatay waxaad dareemaysaa inay imika kaneecadii inay nagu soo badanayso ayaa dareemaysaa. Taasina waxa weeyaan waa isbedel cimilo. Marka mar walba cimilo isbedesho, waxaan ku talagelaynaa inay cuduradii seasonskeena ama xilliyada ku iman jiray inay isbedeleen, hadday kaneeco tahay, hadday tahay cudur kale, cuduro kaloo fara badan.
Somaliland markaynu usoo laabanno, maxay yihiin dhacdooyinka isbeddelka cimilada ee suurtagalka ah inay ka dhacaan ee saamaynta ku yeelan kara badqabka caafimaadka dadka? Maxayse noqonayaan tusaalayaasha aynu soo qaadan karno ee ku saabsan sida isbeddelka cimiladu uga qayb qaatay soo ifbaxa ama uga darayo cudurrada faafa ee adduunka oo dhan?
Horta guud ahaan intaan filan karno ee ay maarata saameyn ku samayn karaan waxa weeyaan waa gudaha magaalooyinka. Waxaa dhacdaa waxyaalahan lagu dhaha roobabkan waaweyn markii da'aan oo kale inay samayn karaan, maxaa lagu dhahdo, fatahaado inay samayn karaan, inay markaa meelo aanay biyo fadhiisan jirin oo hore aanu fadhiisan jirin inay fadhiistaan ma dhici karta, oo roobab xaddigii loogu talagalay markii da'aan oo kale. Guud ahaan dhibaatada ugu weyn ee ay maarata keento isbeddelkan cimilada waxaa ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa waxyaalahan ka dhalan kara caafimaad darrada ka dhalata goobaha biyuhu fadhiistaan. Waxaa dhici karta in xanuuno ay ka yimaadaan xuduudo kale oo ay keenaan dadkan maarata isku socodka dadku inay keenaan. Waxaa dhici karta in, maxaa lagu yidhaahdayey, deegaano deganaa oo matalan dooxyo ama goobo u dhowaa biyo mareenna ama gooba dooxyadu meelahay fadhiistaan, dooxyadu meelahay maraan oo kale ah, inay saameyn ku keenaan. Taa lafteeduna waa waxyaalaha keena ka mid tahay.
Tusaalooyinka waxyaabaha ka mid a waxaa runtii lasoo qaadan kara waxaa imika ugu weyne waa xanuunada ay keento kaneecadu ay keento oo kale. Tusaale loo soo qaadanayo waxaa la leeyahay waa iyada ugu badan, waayo waxay noqotay cayayaanka factorka xambaara xanuunka. Marka kow bay ka mid noqon kartaa. Waxyaabaha kale ka mid noqon kara waxaa ka mid ah xanuuno waxaa jira maqaarka ku dhaca oo ay keenaan waxyaabahan maxay haydey shilintii oo kale xoolaha runtii inta badan raaca. Kadibna waxyaabaha yaryar xoolaha yacni maqaarkooda ku dhasha, marmarka qaar waxaa dhacda xanuunadaas, xanuunada noocaas oo kale ku iman karaba waxay noqdeen zoonotic wax loo yaqaano ama xanuunada isaga gudba dadka iyo runtii xoolaha isaga gudba. Marka iyaga laftooda way soo badanayaan.
Dhanka kale, maxay yihiin khataraha caafimaad ee ka dhalan kara cudurrada faafa ee isbeddelka cimiladu salka uu yahay ama saamaynta uu ku yeelan karo caafimaadka bini'aadamka?
Khataraha ka dhalan kara waxa weeyaan cudurrada faafa. Horta cudur kasta oo deegaan ka iman kara oo deegaan kala tegi kara, marka hore cudurku faafay waxaa laga yaabaa inuu bulsho yar noqon ku faafo. Marka labaadna waxaa laga yaabaa heer degmo, heer gobol, heer wadan, heer qaran xitaa inuu gaadho. Marka wax kastoo deegaan intuu kasoo cudur kasta uu qof qaadi karo ama agent xanuunsida uu qaadi karo ama uu soo qaadi karo xayawaan xataa intuu qof kasta u gudbiyo, waa xayawaan intuu deegaan ka yimaado deegaan kale usoo gudbi karaa. Marka waxyaabaha khataraha ka dhalan kara cimilada isbedelka iyo xanuunada waxaa kamid ah xataa xanuunadii oo kaliya inaan eegnama, laakiin nafaqa markastoo cimilada isbedesho nafaqa daradii ma iman kartaa.
Marka markastoo nafaqadarrada imaato, food security-gii baa yaraanaysa. Waxaa laga yaabaa xataa biyihii dadka ku wada filnaa deegaanku inay yaraadaan. Marka mar waloo cimiladaas isbedesho, waxaan ku talagelaynaa waa inay deegaan waxay isbedelaysaa cuntadii deegaanka laga cuni jiray. Waxaa laga yaabaa in dadkaasi qaxaan ama meel kaleba tagaan. Waxay isbedelaysaa cimiladii ay la qabsadeen. Waxaa laga yaabaa in dhul kaloo cimiladoodii ka duwan oo xanuuno kaloo cusub oo ay kuwa aynu saadaalin karno iyo kuwa aynaan saadaalin karin bayna ku dhacaan. Waxaa dhici kartaa bacteria cusub oo kuwii la yaqaanay xanuunsidaha inaanu iman, bakteeriyooyin kala imaadaan. Marka mar waxaa kaloo iman karta dee xataa xanuunadii maskaxda oo aan ku talagelayno. Marka mar walba oo cimiladu isbedesho, hadday noqoto caruurtii, hadday noqoto dumarkii oo mar walba ahaa vulnerable groupska ama intii dee u nuglaa xanuunada, xanuuno fara badan baa ku dhici kara.
Haddii aanu aragnay khatarta ay xaaladahani ku leeyihiin badqabka caafimaadka bulshada, sidee ayay u carqaladeeyaan ama u saameeyaan nidaamyada daryeelka caafimaadka una kordhiyaan nuglaashaha dadka ee cudurrada faafa?
Wallaahi horta dee saameyn ku keenaya dhammaantood xanuunadaas iyo ay maarata keento isbeddelka cimiladu. Haddii horta waxaan ay dhacaan, saameyn ballaaran bay ku sameynaysaa bulshada. Waxay ku sameynaysaa dhaqaalaha oo ah kii dowladda hoose ku shaqeeyaan, qeyb bay ka noqonaysaa. Waxay saameynaysaa noloshii dadkii saameynaysaa guud ahaan. Waxay saameynaysaa markaa waxbarashadii iyo caafimaadkii guud iyo maad aragtaa isku socodkiiba way saameynaysaa, oo meel nabdoon oo ay qof kala tegaya dabeetna dhibaatadii way gaadhsiinaysaa. Marka wixii laga shaqeynayay ee maaragtay dhaqaalihii dowladda dhexe iyo tu hoose labadu way ku shaqeynaysaa, saameyn bay ku sameynayaan, wixii way isbeddel bay keenaysaa.
Dhinaca siyaasadaha haddii aynu eegno, maxay yihiin siyaasadaha iyo qorshayaasha ay tahay in laga yeesho ama loogu talagalo si loo yareeyo wadayaasha isbeddelka cimilada waxna looga qabto saameyntooda dhanka caafimaadka?
De dhinac walba inuu siyaasadda khusayso la yimaado. Wasaaradda caafimaadku waa siyaasadda caafimaadka, welibana keliya siyaasad caafimaad yaan odhanay, dee waa siyaasado aad u fara badan oo dhinac walba leh. Wasaaradda deegaanka iyada lafteeda waxay la imanaysaa dee runtii maxay yahay siyaasadihii ku taxalluqay isbeddelka cimilada, welibana ay gum kow ka yihiin iminka, I think waa la wadaaye, maxay ahayd waxa la yidhaha National Adaptation Planka ama runtii la qabsiga qorshaha qaranka. Markaasi si qaabkee loola qabsamaya, maxaa loo baahan yahay la hirgeliyo, manuwaaladu maxay yihiin, waxyaabahaas oo kale. Dowladaha hoose ayaga laftooduna waa levelska runtii heer degmo iyo heer magaalooyino. Marka iyaga laftoodu waa halkay ka soo dhisayaan markaasi implementationka ama hirgelinta. Marka dee waa wax wada shaqayn badan u baahan. Marka ma aha midka hal iyo laba lama odhan karo.
Waayahay, dhanka bulshadoo kale iyaga maxaa looga baahan yahay si xaaladaha noocan oo kalea dee uga gaashaantaan ama adkaysi ugu yeeshaan?
Uga baahan yahay inuu wacyigoogu marka hore soo jeedo oo mar walba ay ogaadaan iyaga laftoodu ayna dowladda un sugine, laakiin wixii xeerar wadankooda u yaala ama bugaag badan oo la turjumaya waxaa jirta Af Soomaali ku qoran, bugaagtaasoo kale inay isku dayaan inay ciddii heli karta doontaan. Marka qof kasta oo heer degmo, heer gobol, heer xaafadna ha noqotee, inay bulshadaas community kasta iyada laftirkadeeda ay leedahay dad u abaabulan oo ama wacyigelin siin kara ama wax cimiladan kala duwana la socodsiin kara, si ay mar walba ugu talagalaan maadaama cimilada isbedeshay, maxaa xanuun oo inagu iman kara. Qarankana de isagana waajib baa ka saaran mar walba inuu wacyigelintii farabadiyo, una maalin iyo laba ka dhigin, uu meel walbana gaadhsiiyo.
Saynu uga hortegaynaa waxaa weeyaan u baahannahay, maxaa lagu yidhahdaa, kow in horta sameyno wacyigelino joogtaa. Wacyigelinahaas inu dadka ku fahansiinayno sida Muna iyo Maxamed oo kale iyo maanta barnaamijkan uga qayb qaateen, barnaamijyo joogto ah oo maaragtay qeybaha bulshada kala wada duwan oo maalinba qeyb iyo koox loo yeedhayo ama loo tegayo, sida jaamacadoo kale, in ardaydu ay ka sameeyaan researchyo ama cilmi baadhiso oo la xoojiyo oo dabeet wixii ka soo baxay. Inta badan warbixinayna waan qornaan oo waraqa meel la dhigo, laakiin in dabeeto wixii ka soo baxay lagu camal falo, in ardayda lagu tartansiiyo, in maaragtay abaalmarna lagu kala siiyo oo maaragtay hadba institution ku nooc doonaha noqdo. Waxaynu u baahannahay wacyigelinaha joogtada inaynu barno oo idaacadda ka barno, inagoo Af Soomaali ugu sheegayna mar walba. Khatartani waxay tahay caafimaad darradu halka ka imanayso, xanuunkana wuxuu yahay, siduu u fidayo, halkuu gaadhayo, meeluhu ka yimaado, meeluhu u badan yahay. Khaasatan ee arrintan Maxamed ka hadlaya, maaragtay kulaylka, isbeddelka cimilada oo kordhay imika, maxaa lagu yidhahdaa, dee imika wiigan iyo wiiga hore iyo wiiga soo socday aad dareemayso dee inay gaadhay 36, 37, waxyaalaha muuqda. Meelaha qaarkood Khamiis soo socota oo kale waxaa muuqata inay 38 sheegayso, inkastoo haddana isbeddesho oo kadib. Marka xanuunadii dhulka qabowga ku noolaa oo marka kulaylka meeshiisii u guuraan ama dhulka uu isbeddel kuleyl sameeyo uu la guuraya. Marka uu sameynaya saameyntu way badan tahay. Muhiimaddu waxaa weeyaan wixii inaynu fahanno, In bulshada loo sheego, in laga wacyigeliyo, in la baro, in goobaha laga shakisan yahay wax laga qabto. Oo guud ahaan dowladda hoose Hargeysa waxay mar walba heegan ugu jirtaa goobaha noocaas oo kale, ama mararka roobku da'aan mar walba waxay isdaba socota cagaftii iyo kii buufinayay, ama kanacaa ka buufiyo, ama goob wax kale looga sheegay, xanuun kale looga sheegay ha noqoto, ama maad aragtay ha noqoto meel biyihii laga saarayo. Waa wax wada socda oo parallel.
Ugu dambayntii, sidee ayaa loo kordhin karaa wadahadalka iyo iskaashiga bulshooyinka, xirfadlayaasha daryeelka caafimaadka, siyaasad dejiyayaasha iyo ururada deegaanka si loo horumariyo habab dhammaystiran oo wax lagaga qaban karo saamaynta daran ee ay isku leeyihiin isbeddelka cimilada iyo cudurrada faafa? Sidee ayaa loo fududayn karaa doodaha ku saabsan istiraatiijiyadaha la qabsiga, qoondaynta khayraadka iyo dadaalada dhisidda awoodda si loo ilaaliyo caafimaadka dadweynaha marka loo eego jawiga isbedbedelaya oo ah mid aan laysku hallayn karin una baahan diyaargarow iyo qorshe dhammaystiran?
Waayahay, mahadsanid. Marka u horeysa waa in la helo ka go'naansho hadba maamulada, institutionada meel walba ka jira ee ka shaqeeya arrimahan maaragtay arrimaha bulshada ka shaqeeya. Ka go'naanshaha marka la sameeyo waa in fulinteediina jirto. Marka waxaan la fulinaya muxuu yahay? Waa in xeerarkii iyo siyaasadihii iyo habraacyadii wixii dhan ku diyaar yihiin. Intaa markaad hesho, fulinteedii baad samaynaysaa. Markaa waxa ku imanaysa haddana waa in halkaa in laga hadhmahay, waa in la ilaaliyo oo dabagal joogto ah lagu sameeyo, laga warhayo oo waxay socdaan. Intaa haddii la helo, waxa kuu soo raacda un waa waxbarashadii. Waxbarashadu dadkeena iskuul la tagun ba haystaane, halkan in la fadhiisto oo maalinba deris laga bixiyo, waxaasaa keena, waxaasaa sababa, saasaa looga baxay, waa caynkaa iyo caynkaa, oo la fahansiiyo ayaa muhiimadda ugu horeysaa iyaduna. Taa marka la sameeyo, fahankii bulshada in laga soo bilaabo levelka u hooseeya ee community level, ee heer degmo ama miyi ama magaalo, labada meesha doonta baa noqotay, oo ururo dhalinyar la sameeyo, oo ururada maarata xaafadaha bulshada loo sharaxo oo la fahansiiyo macnaha guud ee laga leeyahay iyo natiijada ka soo bixi karta. Waxaa soo bixi kara dadku aqoonta waxay ku jirtaa dadka jooga xaafadaha ama miyiga ama magaalo meesha doon noqoto. Qof halkan buugii qalin wax ku bartuun maaha. Intaasi marka wax lasoo weydiiyo, talooyinkooga iyo arrintooda lasoo ururiyo, kii bartayna wuxuunbuu kusii daraya. Oo dee sida ogtay, maadaama waxaynu basekeenu ka soo jeeday miyi ka soo jeedo. Marka walaal, intaasoo la isku xidhay waxay sababayaan in feejignaan la helo, in kahortag buuxa la helo, in dadku ay noqdaan dad ka warhaya oo fahansan wixii. Intaa haddii aan la helina, waxayna waa cel.